Kusoo dhawaada wararka ugu dambeeya ee dagaalka Daacish ee Puntland. Meel adag baa la isla marayaa. Diyuuraddan aad u jeedaan ee helikobtarka ah waxaa la wareegay markaas guddiga taakulaynta ciidamada dagaalka ku jira ee Puntland baa loogu talagalay. Diyaaradda helikobtarka ee halkan uga jeedaan iyadoo oo wax badan ka caawin doonta. Mawduuca diyaaradda si fiican baan u faaqidi doonaa. Waxaa kaloo aan eegi doonaa inta neef oo kumanaan gaaraysa xoolo ah oo isugu jira geel iyo ari oo ay dadka reer Puntland ugu deeqeen ciidamada dagaalka ku jira si ay cad iyo caanaba uga dhigtaan. Mawduucaasna waa dul istaagi doonaa. Waxaan kaloo aan eegi doonaa madaxweynaha Puntland oo bilaabay inuu qaabilo gobollada kala duwan dadka ka imaanaya iyo isxilqaamaya ee qaabila ciidamada doonaya inay la kulmaan iyo weli ama ay yidhahdeen ciidamada inay ku garab istaagaan waxyaabo kala duwan oo ay maalku ka mid yahay, cuntada iyo waxyaabaha kale. Marka aad baa la isku abaabulaya oo degmooyinka Puntland oo dhan abaabulaha ka socda, qolo walba iskeed isku abaabulayso. Madaxweyne Deni weli Boosaaso wuxuu ka wadaa kulamada qabaa'ilada gobolka Bari oo uu kala hadlaya dagaalka socda iyo sida ay uga qayb qaadan karaan. Horey lix beelood ayuu la soo kulmay, iminkana mid kale ayuu la sii kulmay oo maanta uu la kulmay. Mawduucyadaas ayaanu barnaamijkan ku dul istaagi doonaa ee soo dhowaada. Muuqaalkan la garay, channelkana la subscribe saar. Waa habeen Arbaca baxayso, Khamiisna soo galayso, 22-ka bisha koowaad ee January 2025. Waxaan ku bilaabayaa howlgallada socda iyo sidoo kale abaabulada ka dhanka ah kooxda Daacish. Haddii aan eego guddiga taakulaynta iyo daryeelka dhaawacyada howlgalka ciribtirka ee Daacish ee Puntland ayaa waxa ay la wareegeen ama ay soo dhoweeyeen ama ay la wareegeen baa idhaahdeen nooca qumaatiga u kaca helikobtarka diyaarad loo yaqaano oo ku soo biirtay howlgalka, taasoo ay dowladdu ugu tala gashay inay la shaqaysa ciidamada Puntland. Howlgalka ciribtirka argagixisada Puntland ayaa sheegay in guddiga taakulaynta iyo daryeelka dhaawacyada oo uu dhowaan magacaabay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ay galabtii la wareegeen diyaarad nooca qumaatiga u kaca ee helikobteriska loo yaqaano helikobter oo kusoo biirtay howlgalka, taas oo ay dowladdu ugu tala gashay inay la shaqaysa ciidamada Puntland ee dagaalka kula jira kooxda Daacish. Dowladda ayaa sidoo kale sheegtay in diyaaraddan ay fududaynayso wax walba oo ay u baahan tahay ama u baahan yihiin ciidamada Puntland ee ku jira howlgalka ciribtirka kooxda Daacish. Guddiga taakulaynta ciidanka ayaana sheegay in diyaaraddu ay fududaynayso wax walba oo ay u baahdaan ciidamada geesiyaasha bay yidhaahdeen ee howlgalka ku jira, ayuu sii raaciyey qoraalkooda, iyagoo markaasi dhaawacyada ayay deg deg u qaadi doontaa, waxyaabaha kale oo muhiimka ah, dawada, wax walba oo rasaas, buurahay wax walba ugu dhex geynaysaa iyo goobaha ay ku sugan yihiin. Marka wax badan ay fududayn doontaa maadaama dhulku uu dhul wada la'aana yahay, dhulku uu dhul rafa yahay, dhulku dhul buuraley uu yahay, dhulku dhul amanka labagalaan uu yahay, dhanka wadooyinkana aada uga liito. Marka waa durba durbaha bay diyaaradda noqon doontaa, ay tus ay taabsay wax walbaba saas usoo dhigi doontaa. Marka diyaaradda wax badan bay ka caawin doontaa baa layidhi ciidamada. Maalmaha soo socdana adeegyo kale oo tanoo kale ayaa la filayaa sida ay howlgalkaasi markaasi sheegeen. Dhinaca kaleeto, 2500 oo neef oo isugu jira geel iyo ari ayay maraysaa tirada xoolaha nool ee shacabka Puntland ay ku taageereen howlgalka ciribtirka ama ciidamada ciribtirka Daacish ee Puntland si ay ugu garab istaagaan. Waa loo mahad celiyey oo waxaa la leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin ayaa lagu yidhi, oo ciidamada iyo taliyayaasha iyo dowladda ay ugu mahad celiyeen shacabka Puntland oo ay ku sheegeen inay yihiin dad aan caadi ahayn oo ay dheer yihiin Soomaalida kale. 2500 oo neef oo xoolo ah oo nool oo geel iyo ari isugu jira waa tiro aad u badan. Waxay sheegeen in dagaalku muddo yarta u socdo marka loo eego xoolaha soo gaaray ay badan yihiin, welibana dhul koobane ay ka soo gaareen ee wadankii oo dhan, deegaanadii kale oo dhan ay hareen, welina ay gurmad ku socdaan. Kaaga sii daranee xoolaha nool waxaa dheer hilibka iyo sidoo kale kimista iyo adeegyada kale ee kalluunku ka mid yahay ee markaasi ciidamada loo keenayo oo isxilqaamayaan. Magaalooyin Gaalkacyo ka mid tahay, Garoowe, Burtinle, bari, gobolka Bari meelo badan oo ka mid a ayaa waxaa ka socda, dumarku waxay ku jiraan cunto karin iyo adeeg diyaarin ciidamadu si aysanba dabba u shidane wax walba iyagoo ordahaya ay intay cunaan horay usii tuuraan shayga. Marka tani waxay muujinaysaa sida dadkan ama deegaanadan Puntland dadka jooga ay mar walba ciidamada u dhiirigelaan ama u garab taagan yihiin. Marar badan baa la xasuustaa, gaar ahaana dagaalkii Suuj iyo Garmaal markii Al-Shabaab ay soo weerartay. Xilligaas waxaa la xasuustaa sida ay dadka gobolada Nugaal, Mudug iyo Bari ay gurmadku u garab istaageen ciidamada. Haween iyo dumar badan ayaa istaagay, ayaa tegay goobaha dagaalada, ayagoo ciidamada dabka u galay oo wax walbaba saa ugu karinaya. Askarigu isagoo qoriga haysto ridaya ayuu gacanta kale cuntada bise loogu dhiibahayay. Marka taasna waa la xasuustaa. Waxaa kaloo oo markaasi la sheegaa in Puntland ay marka loo eego abaabulka la samaynayo ee shacabku ay aad u xoogan yihiin. Marka qodobadaas aad baa loogu taageeray, mar walba loogu taageeraya reer Puntlandka oo loogu bogaadiyaa. Dhinaca kale, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa qaabilay maanta guddiga degmada Burtinle u qaabilsan garab istaagga ciidanka howlgalka ku jira oo markaasi shalay 400 oo xoolaha ugu deeqay howlgalka. Burtinle oo keliya ayaa 400 oo neef ku deeqday. Marka maxaad ka malayn kartaa Burtinle oo degma hadday 500 ku dhowaad ay ku deeqday? Waxaa la leeyahay meelaha kalena marka degmo walba oo Puntland degmooyinkoodu waa garan karta intay yihiin. Marka degmo walba marka loo eego xoolaha ka imaan karaba 500 iyo ka badan bay noqon karaan. Marka oo wejiga koobaad ah dagaalku marka hadduu socdo, waxaa la moodaa in dadku ay dhiiran yihiin oo ciidamada ay ku garab istaagayaan sida ay ku wadaan ama ay sabkan ay ciidamada ugu garab istaagayaan oo ku leeyihiin dagaalka laga qayb qaato oo ay dadku siaysan ciidamadu u baahan u gaajoon. Puntland waxay sheegtay haddii ay Daacish ka adkaato inay aadi doonto, oo haddii ay Daacish ka sifayso Caalmiskaad ama buuraha Caalmiskaad ee bari, inay dhinaca kale bari aadi doonto iyo Caalmadow, halkaasna ay Daacish Al-Shabaab ayagana ay cashar ugu dhigi doonto. Sidaasay Puntland sheegtay ee dhowaan oo mar walbana ay sheegta. Marka waa dagaal weyn dagaalka socda, kolley aad baa loo dhiirigelinaya. Dhowaan Puntland waxay codsatay gurmad oo ay Soomaalidana ugu dadka reer Puntlandna ay ugu baaqday inay ciidamada ay qaabilaan ama ciidamada ay wax walba la garab istaagaan. Caalamkana waxaa laga codsaday inay howlgalka taageeraan, dadka ku barakacayna ay taageeraan. Halka haddaan uga dhimaano, Madaxweyne Deni kulamo kala duwan buu Boosaaso ka wadaa. Qabaa'ilada gobolkaasu maalinba mid la kulmaya, wuxuu kala hadlayaa waxa socda. Madaxweynuhu waxa uu markaasi maantay oo Arbacaha uu la kulmay beesha la yiraahdo Ismaaciil Saleebaan ee gobolka Bari beelahooda ka mid ah. Wuxuuna madaxweynuhu kala hadlay arrimaha dagaalka socda, isagoo la kulmay isimada, nabadoonada, dheergaradka, dhalinyarada ee aqoonyahanka beeshaasi. Beelaha uu la kulmayo oo kale aad buu u badan yihiin. Dhowaan Boosaaso wuxuu ku qaabilay Siciid suldaanka la yiraahda Xasan Suldaan oo ah suldaanka nabadda, waa Suldaan Maxamed Suldaan Xasan. Kulanka ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka mid ah Xildhibaan Kuluc. Suldaankaas marka laga yimaado, horey beelo fara badan buu u kulmay oo ay ka mid tahay beesha Sawaaqroon ee bariga gobolkaas bari degta iyo beelo kaloo iyadana ayuu la kulmay intii uu gobolka Bari ku sugnaa madaxweynuhu, oo uu markaasi u sheegay xaaladda dagaalada socota. Beesha Cali Jibraa'iil baa ka mid ah beelaha kale uu la kulmay madaxweynuhu intuu gobolka Bari joogay. Waxaa ka mid ah beesha la yidhaahda Cabdi Koombe ama Jambeel. Waxyaabaha kale uu la kulmay ama beelaha kale uu la kulmay waxaa ka mid ah intuu halkaasi ku sugnaa markaasi beesha Warsangeli iyo beesha Dashiisha la yidhaahdo ama Axmed Harte la yidhaahdo. Intaasoo dhan buu la kulmay. Beel walba wuxuu kala hadlayaa dagaalka socda, garab istaagga ciidamada iyo wax walba oo muhiim u ah dagaalka inay kaga qayb qaataan. Sidoo kale in beel walba ganacsatadeeda gobolka Bari joogta ay u sheegtay inaysan $1 Daacish baad damba aysan ka qaadin ee ay ka joojistaan, maadaama Daacish dhaqaalo fara badan ay ganacsatada gobolka Bari ay ka qaadi jirtay. Marka in ay cadaadiska dhinaca dhaqaalahana ay ka joojiyaan ama ay ka saaraan dhankaas oo ay dhaqaalaha ka joojistaan Daacish, inay dagaal ka qayb galaan, inay ciidamada garab siiyaan iyo inay dhulka dagaal ka socda ay degan yihiin beelahanoo loo baahan yahay iyagu waddanka inay kala yaqaanaan oo Daacish iyo ciidankaba ay kala yaqaanaan oo dhulka la marayo meelaha ku sugan ay kala yaqaanaan, inay ciidanka ay ka garab siiyaan horgalka iyo dagaalka iyo tilmaanta iyo la shaqaynta iyo wax walba kusoo wajahan inay markaasi kala qayb qaataan. Arrimahaasu Madaxweyne Deni kala hadlaya beelaha gobolka Bari. Halkaasuu xaalku maraya. Puntlandna maanta waxay bilowday weeraro dhowr jiha bay qaaday oo gobolka Bari ay ka fulisay goobo kala duwan, iyagoona sheegay in ciidamadu ay halkaasi dagaalada ay sii xoojin doonaan maalmaha soo socda. Tan iyo markii dhowaan ay miino kula qarxday gobolkaasi ciidamo Puntland oo halkaas ay ciidamo ku dhinteen, kuwa kalena ay ku dhaawacmeen, ayay ciidamadu waxay xoojiyeen howlgalka miina baarista iyo sidoo kale howlgallada kale ee ay halkaasi ka fulinayaan. Waxaana sheegay inay qarka u saaran yihiin deegaano dhowra oo ay kooxda Daacish isku urursatay, awoodeedina isugu geysay, halkaasna laga cabsi qaba in dagaallo xoog badan ay ka dhacaan maalmaha soo socda.
Waad ku mahadsantihiin daawashadiina ilaa halka haddaad nala soo gaarto. Waxaan kaa codsanay inaad muuqaalkan la garayso, channelkan aad subscribe saarto. Dhammaan.